Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco mubaarak. Waa 27-ka bisha February sanadka 2026 oo ku beegan 10-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyo khilaaf ku aadan awoodda gantaalada Iiraan in ay gaari karaan Maraykanka ayaa ka taagan Washington, iyadoo warbixinno sirdoon oo Maraykan ah ay ka hor yimaadeen sheegashada Trump ee ah in Iiraan ay duqayn karto gudaha Maraykanka. Iiraan dhankeeda, hadallada Trump waxay ku sifaysay qiil uu u samaysanayo duulaan, balse ay ka bixin doonto jawaab adag. Dhinaca kale, iyadoo Maraykanku uu sii xoojinayo ciidamada uu ku daabulayo Bariga Dhexe, ayaa siyaabo kala duwan arrintan waxaa fasiraad uga bixinaya khubarada, iyadoo lagu jiro wadaxaajoodi ay leeyihiin Washington iyo Teheraan. Markabka diyaaradaha xambaaraha ee USS Gerald Ford ayaa soo gaaray xeebaha Israa'iil. Haddaba, maxay ka macno yihiin tillaabooyinkan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan oo khabiir militari uu ka hadlayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaya warar ku aadan in mid ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan Maraykanka ee dagaalka lagu la'yahay hawada Iiraan, iyadoo la aaminsan yahay in diyaaraddaasi Iiraan ay soo riday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa Bakistan oo ku dhawaaqday dagaal furan oo ka dhan ah Afghanistan. Dhanka Gaza, ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay weeraro Israa'iil maanta ay qaaday. Dagaalka Ukraine, ciidamada Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in duqeymo ay ka geysteen gudaha dalka Ruushka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo ugu yaraan shan qof oo Falastiiniin ah lagu dilay duqaymo ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen laba saldhig oo booliis oo ku yaalla jiidda Gaza, sida ay sheegeen ila caafimaad iyo warbaahinta maxalliga ah. Duqaymaha ayaa waxaa fuliyey diyaarado aan duulayan lahayn oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo lagu bartilmaamaystay xerada qaxootiga Al-Bureij ee bartamaha Gaza iyo deegaanka Almawaasi ee galbeedka Khan Yunis. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in qaar ka mid ah dhaawacyada xaaladoodu ay aad u liidato, isla markaasna weerarka uu ka dhacay meel aan toos gacanta aysan ugu hayn ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, laba qof oo kale ayaa ku dhintay duqayn la mid ah kuwan oo lagu qaaday saldhig booliis oo ku yaal afaafka hore ee xerada Al-Bureij. Afhayeenka ururka Xamaas, Xaazim Khaasim, ayaa sheegay in sii socoshada duqeymaha Israa'iil ay muujinayso in ay iska indhatirayso dadaalada dhexdhexaadiyaasha iyo heshiiskii xabajoojinta. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil inay sii wado dagaal burbur iyo dabargoyn ah oo ka dhan ah shicibka Falastiin. Dagaalka Gaza oo soo bilowday Oktoobar 2023 ayaa sababay khasaare naf iyo maal leh, iyadoo kumanaan Falastiiniin ah ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen, inkastoo heshiis xabajoojin ah oo dhaqan galay Oktoobar 25-keedii waa 2025-tii, haddana waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay sii wado weerarada. Iminkana colaadda Afghanistan iyo Bakistan. Ugu yaraan saddex qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib duqeymo Bakistan ay ka fulisay gobollo ku yaal bariga Afghanistan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta reer Afghanistan, iyadoo xiisadda militari ee u dhaxaysa labada dalna ay sii xoogaysanayso. Ilo ka tirsan dowladda Afghanistan ayaa sheegay in weerar Bakistan ay soo qaaday lagu beegsaday gobolka Khost, halka gantaal uu ku dhacay guriga ku yaal gobolka Paktika oo sababay dhimashada rayid iyo dhaawacyo soo gaaray dad kale. Weeraradan ayaa yimid kadib habeenkii labaad oo ay isweydaarsanayaan duqeymo culus oo sababay khasaare naf iyo maal leh labada dhinac. Warbaahinta maxalliga ah ee Afghanistan ayaa sheegaysa in rasaasta iyo madaaficda ka socota xuduudda bari ay istaagtay saaka hiirtii waaberi.
kadib markii ciidamada Bakistan ay duqeeyeen lix gobol oo ku yaal gudaha dalka Afghanistan, waxaana ka mid ah magaalada caasimadda ee Kaabul. Dowladda Afghanistan ayaa wacad ku martay jawaab ku habboon arrintaasi, iyadoo sheegtay in ciidankoodu ay la wareegeen laba saldhig military iyo 19 goobood oo ku yaala xuduudda. Dhanka Bakistan, ilo military ayaa sheegay in weeraradan laga fuliyey saddex heer oo kala duwan lagu fuliyey, waxaana ka mid ah duqeymo xagga cirka oo lagu beegsaday Kaabul iyo Khandahaar, isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic culusa oo lagu garaacay goobo la beegsaday. Bakistan waxay sheegtay in ay weerartay 27 goobood oo military, islamarkaasna ay burburisay sagaal ka mid ah. Isku dhacyo kale ayaa laga soo sheegayaa meel u dhow marinka xuduudda, gaar ahaan Torkham iyo gobolka Nangarhar, halkaasi oo ciidamada Afghanistaaniyiinta lagu arkay iyagoo wada dhaqdhaqaaqyo. Wasaaradda difaaca Bakistan ayaa sheegtay in iyaduna duqeymo ay ka fulisay gudaha Bakistan, iyadoo beegsatay goobo military oo ku yaala Nowshahar, Jamruud iyo Abbottabad, kuna tilmaamtay jawaab ay ka bixisay weerar hore oo Bakistan ay soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Nawaas Shahbaaz Shariif ayaa sheegay in dalkiisu diyaar uu yahay difaaca amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga Khawaja Asif uu ku dhawaaqay in Bakistan ay gashay dagaal furan. Qaramada Midoobay, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa ku baaqay xabajoojin degdeg ah iyo xal dhanka diblomaasiyadda si loo ilaaliyo shacabka rayidka ah. Warar ayaa waxay sheegayaan sidoo kale in wafdi ka socda Iiraan iminka ay ku sii jeedaan caasimadaha dalalkaasi ee Kaabul iyo Islaamabad si xaaladan wax lagu qabto. Meel kale oo colaad ay ka aloosan tahay waa waddanka Ukraine, waa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Ukraine ayaa duqeymo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyahan lahayn loo adeegsaday waxa ay ku beegsatay gobolka Belgorod ee ku yaalla koonfurta Ruushka. Guddoomiyaha gobolkaasi Vyacheslav Gladkov ayaa sheegay in weeraradu ay sababeen burbur xooggan oo soo gaaray kaabayaasha tamarta, taasi oo keentay in ay go'do adeegyadii korontada, biyaha iyo kulaylka guryaha ee qaybo ka mid ah magaalada. Weerarkan ayaa qayb ka ah duqaymo isa soo taraya oo Ukraine ay ku hayso gobollada dhaca xuduudda tan iyo bilowgii dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa dhankeeda waxay sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen boqolaal diyaarado daroon ah muddo saacada gudahooda, kuwaasi oo ay ku jireen qaar ku sii jeeday Moscow. Duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin ayaa xaqiijiyey in dhowr daroon lagu burburiyey hawada ka hor intii aysan soo gaarin bartilmaameedkooda. Weerarada cirka ee isdhaafsanayaan Ukraine iyo Ruushka ayaa muujinaya in ay sii kordhayso colaadda u dhaxaysa labada dhinac, iyadoo ay sii xoogaysanayaan duqeymaha lagu hayo kaabayaasha muhiimka ah iyo xarumaha istiraatiijiga, xilli dadaal dhanka diblomaasiyadda ay socdaan. Hagaag, bal markan aynu eegno war iminka naga soo gaaraya waddankaasi Masar, halkaasi oo dhacdo la yaab leh ay ka dhacday. Waxaa la sheegayaa nin calanka Israa'iil gaariga soo surtay in uu jiiray dhowr qof waddankaasi Masar, magaalada la yiraahdo Qaahira ee caasimadda ah. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen nin 28 jira, ninkaasi oo la sheegay in gaari uu jiirsiiyey dhowr qof waddada la yidhaahdo Kardasa oo ku taalla galbeedka magaalada caasimadda ee Qaahira. Waxaa lagu soo warramayaa in ninkan markii calanka gaariga uu kusoo dhegsaday oo calanka Israa'iil ah, dadkii waddada hareeraheeda marayay ay ku qayliyeen, isla markaasna dood ay dhex martay isaga iyo dadkii, kuwaasi oo ka caraysnaa calanka Israa'iil inuu gaariga ku dhegsado. Kadibna ninkii ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii la murmayey gaarigii uu jiirsiiyey. Lama soo sheegin ilaa iyo hadda khasaaraha dhacay ee markaasi dhimasho iyo dhaawac, waxaana booliiska ay sheegeen haatan inay gacanta ku hayaan arrintaasi. Wixii ku soo kordha wararkanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaaraha ee Maraykanka oo soo gaaray xeebaha Israa'iil, tani ma waxay ka macno tahay in dagaalka suurtagal ay tahay inuu bilowdo si degdeg ah, bacdama markabkan loogu talagalay Israa'iil inuu ka difaaco gantaalada Iiraan? Waxaan kaloo idiin haynaa Sirdoonka Maraykanka oo si adag uga biyadiidsan hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira in gantaalada Iiraan ay duqayn karaan Maraykanka, iyo khabiir arrimahani ka hadlaya oo xubinta falaqaynta aan idinkugu soo gudbin doono warkiisa. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xiisada Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu qooraansanno, wakaaladda wararka Reuters ayaa ka soo xigatay saddex ilo wareed oo xogogaal ah, kuwaasi oo sheegaya in warbixinada sirdoonka Maraykanku ay tilmaamayaan in aysan taageerayn sheegashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in Iiraan dhowaan ay awood u yeelan karto gantaallo gaari kara Maraykanka. Sida ay sheegeen ilahaasi, wax isbeddelah laguma samayn baa la yidhi qiimaynta dhanka sirdoonka ee la shaaciyey sanadkan, waa sanadkaanu kasoo gudubnay ee 2025, oo ay samaysay hay-adda sirdoonka militariga Maraykanka, taasi oo tilmaamaysa in Iiraan ay u baahan karto ilaa iyo shan sanadka 2035 si ay u horumariso gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga gudba oo ku habboon isticmaal military. Ilawareedka ayaa xusay in xitaa haddii Tehraan ay hesho kaalmo farsamo oo ka timaada xulafadeeda, ay u baahnaan doonto ugu yaraan 8 sano si ay u soo saarto nidaam gantaal oo buuxa oo shaqaynaya. Geesta kale, Aqalka Cad ayaa difaacay hadallada ka soo yeeraya Trump. Afhayeenkiisa, haweeneyda lagu magacaabo Anna Kelly, ayaa daboolka ka qaaday in Trump uu saxan yahay marka uu iftiimiyey waxa ay ku tilmaamtay walaaca weyn ee ku saabsan hamiga gantaalada Iiraan. Dhankiisa, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Tehraan ay ku jirto waddo, waa sida hadalka u dhigay, ay ku heli karto hub gaari kara dhulka Maraykanka, balse uusan xaqiijin karin diyaar ahaanshihiisa arrinka ah. Khudbadiisii xaaladda guud ee dalka ee uu jeediyey habeennimadii Talaadada, isagoo ka hadlayay Koongareeska, Trump waxa uu ku bilaabay sharaxaad suurtagalnimada ku aadan weeraro Maraykanka lagu soo qaado oo ka imaan kara Iiraan, isagoo docda kalena ka hadlay duulaan Maraykanku uu qaado Iiraan, taas oo uu sheegayo in lagaga hortegayo gantaalada Iiraan iyo in ay nuclear samaysato, sida hadalka uu yidhi. Iiraan dhankeeda geeska ayay gelisay wararka ka soo yeeraya Trump, iyadoo sheegaysa in aysan qorshe ugu jirin samaysashada hub nuclear. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in gantaaladoodu masaafadoodu ay ku eg tahay 2000 oo kilomitir oo keliya, islamarkaana loogu talagalay ka hortag iyo difaac. Dhanka farsamada, khubaro caalami ah oo uu ka mid yahay kormeerihii guud David Albert ayaa aaminsan in inkastoo Tehraan ay leedahay tiknolojiyad horumarsan oo dayaxgacmeedyada loo diri karo hawada, haddana weli ay ka maqan tahay farsamada ilaalinta madaxyada gantaalada marka ay dib uga soo laabanayaan jawiga dhulka. Kala duwanaanshaha qiimaynta sirdoonka ayaa imaanaysa xilli gobolka uu wajahayo xiisad militari oo aan horay loo arag, iyadoo Maraykankuna uu kordhinayo joogitaankiisa ciidan, iyadoo ayna jiraan hajabaado ka soo baxaya labada dhinac oo ku aadan weerar. War kale oo arrimahani la xiriira, kadib dhammaadkii wareeggii saddexaad ee wadahadallada Washington iyo Tehraan wufuudka kala socota ay ku yeesheen Geneva fiidnimadii xalay ee Khamiista, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ay saameynayaan ama ay samaynayaan horumar dheeraad ah, halka ilo kale ay sheegeen in madaxweyne Trump loo gudbiyey xulashooyin militari oo ka dhana Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji ayaa ku booriyey Maraykanka inuu ka tanaasulo dalabaad uu ku tilmaamay kuwa xaddhaaf ah oo la xiriira heshiiska, kadib wadahadaladii labada dhinac ay ku yeesheen Geneva. Wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Cabdulcaati, Caraaqji waxa uu sheegay in guusha waddadan ay u baahan tahay dhabnimo iyo waaqici dhinaca kale ah, iyo in laga fogaado tillaabooyin aan la xisaabtamin markaasi iyo dalabaad la buunbuuniyey, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan.
Caraaqji wuxuu sheegay in wareeggii saddexaad ee wadahadallada Jinefa ay ku soo dhammaadeen is-afgarad wadajira. Isla wararkan, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in Maraykanka lagu jeedo dagaal wakhti dheer socda oo Bariga Dhexe ka qarxa kadib weerar suurtagal ah oo lagu qaado Iiraan. Vance oo waraysi siiyey wargeyska Washington Post ayaa waxa uu sheegay in xulashooyinka ay ku jiraan weerar military si loo hubiyo in Tehraan aysan helin hub nuclear ama arrinta lagu xaliyo waddo dhanka diblomaasiyadda, isagoo yidhi: "Ma aqaan waxa Madaxweyne Trump uu go'aamin doono, gaar ahaan arrimaha la xiriira Iiraan. Waxaan u malaynayaa in dhammaanteen aynu door bidayno xalka diblomaasiyadda. Arrintu waxay ku xiran tahay," ayuu yidhi, "Iiraan waxa ay samayso iyo waxa ay sheegto." JD Vance waxaa intaa uu ku daray inay tahay in laga fogaado qaladaadkii hore, isagoo sheegay in qaladkii horey u dhacay uusan ka dhignayn inaan mar kale qalad dhici karin isku dhac military, balse loo baahan yahay taxadar. War hadda soo dhacay, qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Talaabiib ayaa waxaa lagu sheegay, waa Israa'iil uu ku leeyahay, ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu ogolaaday bixitaanka qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda iyo qoysaskooda sababa la xiriira khataro amni oo ay tahay inay iskaga baxaan Israa'iil. Safaaraddu waxay sheegtay inay suurtagal tahay xanibaado dheeraad ah oo lagu soo rogo safarka shaqaalaha Maraykanka iyo qoysaskooda ee qaybo ka mid ah Israa'iil, magaalada qadiimiga ee Qudusta la haysto iyo Daanta Galbeed, iyadoo muwaadiniinta Maraykankana lagula taliyey inay ka fiirsadaan ka bixitaanka Israa'iil inta duulimaadyada ganacsigu weli ay sii shaqaynayaan. Wadahadaladii Tehraan iyo Washington ayaa dib u bilowday 6dii February, iyadoo laba wareeg oo wadahadal ah ay ka dhaceen Cumaan, halka wadahadaladii saddexaadna ay ka dhaceen magaalada Geneva shalay. Waxaana lagu ballansan yahay wadahadallo kale oo ka dhaca magaalada Vienna ee waddanka Austria. Waa hagaag. Intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa isoo taraya war la xiriira diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo lagu leeyahay hawada waddanka Bakistan. Haddaba aynu eegno warkan waxaa ka soo kordhay. Waxaa soo baxaya warkan ku aadan in diyaarad nooca waxbasaasta oo ah MQ 4C Triton oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka ay ka baxday raadaarka iyadoo ku sugnayd meel u dhow hawada Iiraan kadib markii ay dirtay calaamad degdeg ah, inkastoo waaxda dagaalka ee Maraykanka aysan weli si rasmiya arrintan war iga soo saarin. Ila amni iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaya in diyaaraddan ay ku jirtay howl kormeer ayna dul maraysay gobolka Khaliijka markii xiriirkeeda la waayey. Qaar ka mid ah falanqayaasha ayaa tuhunsan in faragelin dhanka elektaroonikada oo la carqaladeeyey nidaamkii diyaaradda ee hawada ay ku maraysay ay sabab u tahay in markaa diyaaraddu ay dhacday. Weli war rasmiya lama hayo. Diyaaraddan MQ 4C Triton ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ugu qaalisan Maraykanka. Qiimaheeda waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 200 oo milyan oo dollar. Baaritaano ayaa weli socda. Dhacdadan ma dhici kartaa in diyaaraddan Iiraan ay soo riday? Hadda ka hor 2019kii diyaaraddan qudheeda ayay Iiraan gacanta ku dhigtay. Sida halkan kaga muuqata qariiradanna, diyaaraddu waxay maraysay gacanka Cumaan, aad bay ugu dhoweyd biyaha ama hawada waddanka Iiraan, waxaana la aaminsan yahay in diyaaraddan Iiraaniyiinta ay soo rideen. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan, xilligaasi 2019kii markii diyaaradda caynkana la soo riday, Iiraan diyaaraddii oo aan waxba qabin ayay soo dejisay, kadibna iyada laftigeediiba dib u farsamaysay oo dibna ay u isticmaashay oo markaa ay minguurisay oo ay u adeegsatay xitaa weerarada ay qaado. Waa hagaag, wixii kusoo kordha diyaaraddaasna waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha istaraatiijiyadda dagaalka, kuwa sirdoonka, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa ama aynu ku lafagurnaa warbixinada warbaahinta ay baahiso. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa maxay ka macno tahay markabka dagaal ee diyaaradaha xambaare ee ugu weyn caalamka oo hadda soo gaaray Bariga Dhexe. Ma isagaa la sugayey dagaalka in la qaado? Xaaladdan maxay ka dhigan tahay? 300 oo diyaaradood iyo 30 markab oo Maraykanka uu leeyahay iyo 40,000 oo ciidama ayaa iminka gobolka ku sugan. Iiraan ma libiqsanayso, waxaana ay sheegaysaa in ay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo lasoo qaado. Khabiirka arrimaha militariga Brigadier General Elias Hana ayaa aaminsan in abaabulkan uu ka dhigan yahay isku dhaf u dhexeeya xaqiiqada siyaasadeed iyo tan militari, Isagoo sharaxay in ujeeddadu ay ka baxsan tahay difaac caadi ah, islamarkaasna ay tahay ka hortag, si looga hortago xitaa Israa'iil in lagu soo qaado weerar iyo saldhigyada Maraykanka oo Iiraan ay fuliso. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inay tahay adeegsiga cadaadis lagu riixayo Iiraan inay samayso tanaasul, gaar ahaan wadahadallada imika socda. Sidoo kale Washington waxay dalbanaysaa in la burburiyo xarumaha nuclearka Iiraan, Fardo, Natanz iyo Isfahan. Generaal Hana oo ka qayb qaadanayay falaqayn uu sii daayey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegayaa in dirista diyaaradaha F-22 ee la geeyey Israa'iil, kuwaasi oo kuwa ugu casirsan dunida, ay ujeeddadu ay tahay xaqiijinta sarraynta awoodda xagga hawada iyo xoojinta difaaca ka dhanka ah gantaalada Iiraan, halkii ay ka ahaan lahayd la dagaalanka ciidanka cirka Iiraan oo aan horumar weyn lahayn. Tillaabooyinkani waxay qayb ka yihiin, ayuu leeyahay qabiirku, mabda'a Menachem Begin oo mamnuucaya in cid kasta oo gobolka ka mid ah ay hesho hub waxgumaada oo halis gelin kara jiritaanka Israa'iil. Mabda'a Begin waxa uu ahaa tiir adag oo amniga qaran ee Israa'iil tan iyo 1981-dii, maadaama mabda'aasi uu ku dhisan yahay ka hortagga hordhaca, taasi oo ogolaanaysa tillaabo militari oo degdeg ah si loo burburiyo xarumaha militariga ee nuclearka ee gobolka inta aysan xitaa shaqo bilaabin. Waxaana ay dhacday duqayntii lagu qaaday xarunta Tamuus ee Ciraaq iyo xarunta Alkabar ee Syria. Dhinaca kale, qariiradda falgalka ayaa waxay muujinaysaa kaararka awoodda Iiraan. Waxaa la sheegayaa in ay ku tiirsan tahay gantaaladeeda oo la sheegayo qaarkood inay yihiin kuwa xitaa gaari kara 4000 oo kilomitir. Gantaalka la yidhaahdo Dezful wuxuu gaaraa ilaa iyo 1000 kilomitir. Gantaalka Fatax 1, Khaybar Shakan ilaa iyo Cimaad iyo Khorramshahr ayaa waxa ay yihiin gantaalada Iiraan ay wacad ku marayso inay adeegsanayso, iyadoo Israa'iil ay dalbanayso in masaafada gantaalada hoos loo dhigo ilaa iyo 300 oo kilomitir. Haddana Maraykanku isna wuxuu dalbanayaa in lagu ekaysiiyo 700 oo kilomitir, laakiin Iiraan soo jeedintaasi oo idil garafka ayay ku dhufatay oo waa ay diiday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu muuqdo dhaqdhaqaaq wadajir ah oo ciidamada Ruushka, Shiinaha iyo kuwa Iiraan ay ka samaynayaan marin biyoodka Hormuus. Abaabulkan ayaa siinaya Maraykanka wax Haana ugu yeeray dabacsanaan howlgal, taasi oo ah awoodda lagu fulin karo weeraro meelo kala duwan laga bilaabo, xitaa haddii xaaladdu isu beddesho qarax military. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dejiyey xad cad oo ah in laga hortago Iiraan inay samaysato hubka nuclearka, sidoo kalena laga joojiyo horumarinta gantaalada balastiga oo halis gelin kara Maraykanka, isagoo tix raacaya warbixinno sheegaya in Iiraan ay horumarinayso gantaalo gaari kara Yurub iyo xitaa saldhigyada Maraykanka. Waxaana uu ka digay iskuday kasta oo arrinkaasi ku aadan. Iiraan waxa ay soo bandhigtay soo jeedin ku aadan in barnaamijkeeda nuclearka ay ku samaynayso hakin ku meel gaar ah, gaar ahaan bacriminta uraniumka, laakiin waxay diiday in gebi ahaanba ay joojiso, isla markaasna uraniumkii ay horay u bacrimisay ama u tayaysay ay wareejiso. Hagaag, waynu arki doonaa haddaba xaaladan wixii ku soo kordha. Meel adag ayay arrintu maraysaa, suurtagalna waxa ayaa laleeyahay wax walba inay dhacaan. Waynu arki doonaa markaa wixii soo kordhay, insha Allahu tacaala. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.